Munaasabadan lagu qabtay xarunta adeega bulshada Senator Abshir Bukhaari ee magaalada Cadaado ayaa ahayd mid lagu daafurayay macad ay wax ku baranayaan dadka aragga la. Waxaana munaasabada lagu furayay macadka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo ururada bulshada rayidka. Macadkan oo hirgeliyay Senator Abshir Bukhaari ayaa tababar siiyey ilaa iyo 15 qof oo ka mida dadka aragga la, kuwaas oo loo tababaray sidii hoggaan la-aan ay u socon lahaayeen jidadka. Waxaana sidoo kale loo qeybiyey ulaha dadka aragga la lagu talagalay. Cumar Cabdisalaan Diiriya oo ah tababare dadka aragga la ayaa maamulka degmada Cadaado ka codsaday in wacyigelin dheer loo sameeyo dadka aragga la, laguna wacyigeliyo inay yihiin kuwo waxbaran kara.
Qodob koowaad, waxaan rabaa inaan la hadlo degmada Cadaado, guddoomiyaheeda iyo dhammaan maamulkeeda, inaan la hadlo, iraahdo waxaa loo baahan yahay degmada in ay la shaqeyso dadka araggala ee mataqaanaa ee ku nool deegaankan, ururka indhoolayaasha Galmudug.
Gudoomiyaha indhoolayaasha degmada Cadaado Cabdisalaan Maxamed ayaa kaga mahad celiyey xildhibaan Abshir Bukhaari iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay furitaanka macadkan.
Mahad celaya Senator Abshir Bukhaari, khayr Allah siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waa nin noo soo garta. Hadeer ka hor wuxuu iskoolkan oo bahalkii barakayaashuu furay, waa ka warhaynaa. Hadeerna xafiiskii bahalkii noolayaashuu furaaya iyo waxbarashadoodii maaragtay. Maasha Allah, ninkaas khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay waa ninkii noogu horreeyey indhaha noo kala qaada waxbarasho. Waxaan dareemayaa Muqdisho iyo Garoowe meel wax lagu baro oo ka dhaxayda.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii bulshada lagu wacyigelin lahaa in la caawiyo dadka aragga la.
Inaan dadka bulshada deegaanka wax hal arrin ku wacyigeliyo. Dadkan galabta markii ulaha la siiyo, ulaha way qaadanayaan. Ulahaas marka ay sitaan dadka way ka duwan yihiin. Waxay uga duwan yihiin, qof walba waxaa la rabaa ushaas inuu ku garto qofkan inuu yahay qof indhoola. Waxaa la rabaa laamiga markuu goynayo in gacanta la qabto, in lagu toosiyo meeshuu u socday.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa dhinaca kale sheegay in ay qorsheynayaan in la helo goobo si lacag la-aana dadka aragga la wax lagu baro.
Boos magaalada dhexdiisa ayay dadkan u baahan yihiin, meel magaalada ka baxsan ma baahna. Waan ka tashanaynaa insha Allahu, meel kasta oo aan ka raadin karno waa u gelaynaa. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan hadda xiritaanka xafladdii tababarka iyo furitaanka machadka intaba iskugu jirta iyo qaybinta ulaha ah.
Macadkan indhoolayaasha ee laga furay magaalada Cadaado ayaa noqonaya kii ugu horreeya ee laga furay magaalada, waana mid ay ka faa'iidaysan karaan dad badan oo aragga la, kuwaas oo aan haysan goobo ay wax ku bartaan. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.